Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan ayaa maalinkii shalay ahayd ka qayb galay munaasabad abay abay dhalasho ama happy birthday sidaa u taqaano, taasoo ka dhacday xeerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ciidamo iyo tigniko iyo saraakiil u wata xerada Xalane si u soo toorta jaro dhalashada mid ka mid ah boqortooyada dalka Ingiriiska. Waa 70 jirkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee mas-uuliyad noocan oo kaleeta haya ee ka qayb gala munaasabad toorta jaris dhalasho qof. Haddaba munaasabadan ka dhacday magaalada Muqdisho xerada Xalane maxay ahayd? Yaa soo qaban qaadiyey? Sidee ayay uga hadashay dowladda Ingiriiska? Dowladda Soomaaliyase oo uu madaxweynaheedu ka qayb galay sidee ayay uga hadashay munaasabadan madaxweynuhu u tagay? Dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku sugan ee warbaahinta ka arkay ka qaybgalka munaasabadan madaxweynaha ee toortaha jaraya sidee ayay uga hadleen? Aragtidoodii hadalladoodiina qaybo ka mida waa kula wadaagi doonaa. Guud ahaan marka ka qaybgalka Xalane madaxweynuhu uu kaga qayb galay munaasabad toorta jaris ah iyo doorashooyinkii uu ka hadlay, sidee ayay bulshada u fahmi kartaa? Maxaynu ka fahmi karnaa waxa uu ka hadlay iyo meesha uu taagnaa? Iyaduna qeybaha ugu dambeysa ayaan aragtideyda ku daabici doonaa. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaygu waa Octoobar Yare. Marka ugu horeysa haddii aan ku hormaro, munaasabadan waxaa qabatay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan safaaradda dalka Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho xerada Xalane. Munaasabadan waxaa loo qabtay oo lagu xusayey ninka lagu magacaabo boqorkii saddexaad, Boqor Charleska dalka Ingiriiska, oo dabcan dhalashadiisu ay ku beegan tahay, ay ku beegneed 14-kii bishan November 1948-dii. Boqor Charles, boqorka dalka Ingiriiska, munaasabadiisa dowladda Ingiriisku meel kasta ay safaarad ku leedahay ayaa lagu xusaa boqor kasta oo dalkaasi soo maro. Haddii aada Google garaysa iminkadan aan kula hadlaayo, Nigeria waxaan umaleynaya 14-kii inay qabteenba iyaga, innaga hadda waa soo daahaynaba. Wadan kastoo ay safaarad ku leedahay way ka qabtaan. Waxaana u yimaada mas-uuliyiinta dowladaha hoose ama gobolka, wasiir wixii ka hooseeyaaba yimaada munaasabadan. Haddii ay Africa dowladaha saddex iska gaajeysan tahayna wasiiraaba imaado, laakiin Soomaaliya waxaa ka toorta jaraya xafladaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya. Siday doontaba ahaato, dowladda Ingiriisku waxay dhahday: waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan uu nagala soo qaybgalay munaasabadda dhalashada boqorka dalka Ingiriiska, boqorka saddexaad ee dalka Ingiriiska, Boqor Charles. Haddaba haddii ay sidaa uga hadashay dowladda Ingiriiska, dhalashaduna ay boqorka dhalashadiisa tahay, dowladda Soomaaliya sidee ayay uga hadashay? Ciwaanba waxay uga dhigtaba dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ciwaan waxay uga dhigtay warbixintan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doorashada dowladda ee hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Dabcan doorashooyinka qofkii codka ah ayuu madaxweynuhu ka hadlay ayay leeyihiin. Waxa ayna soo raaciyeen sawirada munaasabadii uu ka qayb galay, waxay ka reebeen toortaha markii uu jarayay. Waxyaabaha la yaab kale marka ee marin habaabintale waxaa ka mid ah oo ay dowladdu leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadda boqorka dalka Ingiriiska Charles saddex. Maxay tahay munaasabadda marka oo ka dhacday xarunta safaaradda boqortooyada Ingiriiska ee magaalada Muqdisho Xalane? Ma dhahayaan ayaa bogaadiyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya? Maya, boqortooyada boqorka dhalashadiisa waaye, cimriga Allah u dheereey, Allah u barakeeyo keliya inuu dhahay ahayd iyo inay ku faraxsan yihiin inay soo qoran ayay ahayd, ma aysan soo qorin. Saaxiibada caalamiga marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay ee caalamiga ah ayaa ka dalbaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagaan marxaladan taariikhiga ah si loo helo deganaansho siyaasadeed, amni, horumar waara oo ka hirgala oo ka hana qaada dalka. Waxaan waa qoraal Villa Soomaaliya ay daabacday, laakiin dadkaa meesha tuban, madaxweynahan toortaha jaraya meesha taagan markii ay taagnaayeen wixii uu yiriyaan kuu daaraya. Marka madaxweynaha ileen wuu hadlay, waxaan bulshada Soomaaliyeeda lagu qancinayaa, laakiin madaxweynuhu wuu hadlay.
It's a great honor and privilege to join you today in celebrating the birthday of His Majesty King Charles III. On behalf of the government and the people of Somalia, I extend heartfelt congratulations to His Majesty The government of the United Kingdom and the British people on this joyous occasion. May King Charles' reign be marked by peace, progress, and prosperity in the UK and the entire humanity.
King Charles, Majesty King Charles waa iga heesaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa dhahaya, laakiin Villa Soomaaliya dhalashada munaasabadda boqorka dalka Ingiriiska laguma soo qorin, laakiin wuu khudbadeynaya, wuu sheegaya. Cajiib min cajaa'ib. Markaana toorta ayuu jarayaa dabcan sidaa ujeedo, laakiin doorashooyin ayuu noogu soo qoray bogga Villa Soomaaliya. Waa jahwareerinta ummadda Soomaaliyeed lagu haya. Sidee doontaba ahaato, bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta ka hadlay, warbaahinta ka arkay, marka maxay uga jawaabeen arrinkan? Waxyaabahii ay ka qoreen dadka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu yiri: muwaadinkan xataa happy birthday kama dhuman karo, meeshii looga yeero iska dhaafay, meeshii jirta xataa waa tagaya. Xasan Culusow at every table muwaadin kaleeta. Qof kale wuxuu soo qoray: "Alla ceeb weyn." Qof kale wuxuu kusoo tag gareeyey: "Everything that comes out of Muqdisho is hilarious. It's like a one big comedy." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "One moment they are complaining about colonial forces and in the next moment eating a Union Jack cake in honor of the king's birthday." Marna waxay ka diidayaan, ay ka calaacalayaan gumaysti in lagu haayo, maalinta labaadna dhalashada gumaystaha ayay ka qayb galayaan madaxda Soomaaliyeed oo dabcan Xasan Sheekh ka mid yahay. Cajiib min cajaa'ib dunya. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanka oo mar hadlay, wuxuu yidhi: munaasabadda dhalashada Boqor Charles aan ka qayb galay, meeshaan fadhiisanay, waa nagala casuumay. Madaxweynihiini Soomaaliya mudan Xasan ayaa ka hadlayay, wuxuuna sheegay in doorasho qof coda uu qabanayo. Wuxuu sheegay inaan nahay mucaaradka qaswadayaal dalkan qasaya ayuu meesha ka sheegay. Haddaba mana qabataa? Su-aasha anigaa isweydiinaya waxaa waaye, marka doorashada qofkii codkaa horta aan dibmarsado, madaxweyne ka qayb galaya ee waqti u haaya horta inuu ka qayb galo dhalashada boqorka Ingiriiska iyo mas-uuliyiin kaleba, waxaan dhihi laynaa horta waqtigaas waxaa siisaa shacabka Soomaaliyeed iyo macalimiinta dulman iyo dadka guryaha laga burburiyey iyo hooyooyinka ku dhibaateysan Soomaaliya, ciidamada kusoo dhaawacmay argagixisada, qaraxyada iyo dhibaatooyinka loo geystay. Horta kuwaas inaad waqti siiso oo ku booqato iyo cabashadan kuusoo dirayn inaad dhegeysato, aad ka jawaabtaa ku fiican tahay. Midda labaad baan usoo laab. Doorasho qof iyo coda Xalana adoo jooga oo dhalasho ka qayb galaya oo 30 tignika wata, 180 ciidan ay ku waardiinayso, saraakiishii madaxtooyada ah, in aad dhahdo doorasho qof iyo codaan ka qaban karaa, horta waa waxaan caqliga soo gelayn. Waxaan caddaynaysaa doorashadaas inay been tahay oo aan waxba ka jirin. Xerada Xalanaa lagaaga yeeray adiga inaad dhalashada boqorka Ingiriis ka qayb gasho. Safaaradda Ingiriiska iyo saraakiisheedu waxay awoodi waayeen hotel inay ku qabsadaan amni darro darteed. Waxay awoodi waayeen safaaradaha kala duwan ee dalka jooga inay magaalada degaan. Iska daa dowladaha saddexaad ee fakriga ah, inay magaalada gudaheeda safaarada ka dhigtaan ayay awoodi waayeen. Halkaa marka ay maraysa, marka amni darro buuxdaa dalka ka jirta. Adaa tignik inta lagugu soo wada villada lagugu imaa waayey, hotelna Ingiriisku ku qabsan waayey munaasabad. Taasaa caddeynaysa. Sidee loo qaban karaa marka doorasho? Sidee looga qaban karaa degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee Banaadir iyo gobolada dalka? Sidee loo gaarsiin karaa dadkan qaswadayaal waaye, spoilers aad ku tilmaamtay? Sidee ayaa u tegi doontaa Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doorasho aad uga qaban doontaa? Intaasoo la isku geey waxay caddaynaysaa marka in doorasho qof iyo cod aan la qaban karin, adigana inay dhabkaa ahayn, diyaarna idaan u ahayn, lagana shaqaynin, lana awoodin ee teendhada la aadi doono, balse isjiijiid iyo jahwareer bulshada Soomaaliya la gelin doono. Gabagabadii hadalkeyga, ka muwaadin ahaan Soomaaliya, haddii Villa Soomaaliya dhalasho ay ka qayb gashay, ay qarinayso waxay ka qayb gashay, doorashooyinkaaga sheekeynayso iyadoo dhalasho ka qayb gashay, iyadoo Xalana la geeyey, baalaha way caadeysatee, Xalana iyadoo looga yeeray Muqdishaan kulanka uga qayb galnay iyadoo dhehaysa, haddiiba ay maaragtahay ay warbaahinta kusoo daabacayso oo ay dadka ka qarinayso waxa dhacay iyo waxa ay qabatay iyo meesha ay marayso, heshiisyada ay soo gasho sidee loo aamini karaa? Shirarka caalamka ay kusoo gashana waxa ay ka sheegaan sidee loo aamini karaa? Shidaal 6 bilood in lagu qodi karo ama lagu soo saari karana sidee u aamintay? Adiga aragtida hoos ku reeb. Abaay abaay, weligaaba lagaaga yeeray adoo mas-uul ah. Mahadsanid.